Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa video la iisoo diray inaan bal wax ka iraahdo, bal inaan dadkayga wax u sheego, bal inaan waaniyo. Oo maxaan ku iraahdaa, waxaa ka mid ah hadaladayda canaan, waxaa ka mid ah mararka qaarkood in aan ku xanaaqo oo aan ka xanaaqo ficiladooda oo aan waxay yihiin ku sheego, waxay yihiin ama waxa aan ka dareensanahay ama waxa iiga muuqda inaan ku sheego oo aan cay ahayn. Dadka qaarse ay cay moodayaan. Marka dadka ay wax maqlayaan ayaa si degan wax loogu sheegaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan dhaqan u leenahay in aynan si degan wax isugu sheegin, in aynan si tartiiba wax ku maqal. Waxaan wax ku maqalnaa mararka qaarkood in aan iscanaanano ama isku qaylino oo qaylo wax isugu sheegno, ama in aanu, maxaan ku idhaahdaa, waxa aan nahay in aan ku sheegno qofka waxa ay yihiin ama aan nahay inaan isku sheegno. Mararka qaarkood u ekaanaysa inay cay tahay, balse aan cay ahayn ee waxa naga muuqda uu yahay. Waxa aanu nahay inaanu sheegno ceeb ma ah. Qofku wuxu uu yahay inaan ku sheegnona ceeb ma aha, dhaqankeena ka mid taha. Marka dhaqankeenu waxa weeye waa noocaas. Marka waxa weeye caruur waa jirta Soomaaliyeed waddanka Maraykanka qastay baryahan la kari la-yahay, nafti u keentay ummaddii Islaamkii, ummaddii gaaladaba. Dadkii aynu u nimi nafta u keenay, dadkii aynu u nimi ammaan ay kala yihiin, dadkii aan u nimi ee na soo dhoweeyey, ee dhulkooda nagu soo dhoweeyey, ee guryana siiyey, annagoo dalanbaabi ah dalkeenni soo gubnay, isa soo rafaadinay, isa soo eryanay, waddankeena iska soo caydhinay, ayayna soo dhoweeyeen, guryayna siiyeen, waana dejiyeen, dibudejin bay noo sameeyeen, waxay noo qoreen, maxaan ku rahaa, biil wax aanu cunno ayay noo qoreen. Halkaas baanu shaqaysanay, sharciyo nala siiyey. Kadib waa tadhahnayoo waa kibirnay. Haddee waxayna xilka lahaa baa nagu soo duxay. Ilmahan yaryar Maraykan ayay ku dhasheen, meeshu waa Minneapolis. Maraykan ayay ku dhasheen caruurtan Soomaaliyeed ama ay ku koreen. Intooda badan way ku dhasheen, wayna qaarna way ku koreen. Iyagoo biyo ah ayaa la keenoo yaryar, aada u yaryar. Halkaasay ku indhafiiqdeen Maraykan, Minneapolis ku caqlisadeen, ku koreen. Marka maxaa dhacay weeye? Waxayna xilka lahaa baa nagu soo duxay. Ilaa dhaqan baanu leenahay, dhaqankii baa nagu soo duxay oo ah inaan isdilo. Dhaqankii ugaarta, dhaqankii duurjoogta ayaanu la nimi dhulalkii aan tagnay Maraykan, Minneapolis. Wallaahi waad yaabaysaan waxa ka dhacaya. Waxaa lagu leeyahay 300 oo caruur ah oo kulli Soomaaliya, xitaa gabdha ku jiraan baa lagu leeyahay. Wiilal keliya maha, gabdhaha ku jira. Ka warrama bal waxaas arka, bal waxaas arka. Ilaah baa idinku dhaarshaye. Ilmahaasu waxaa lagu leeyahay da-doodu waaba yar yar. Da-da Maraykanka mabay qaangaarinba, da-dan reer galbeedka mabay gaarinba qaangaarkii. Waxaa lagu leeyahay 12 jir baa ku jira, 13, 14, 15, ilaa waxay u dhexeeyaan 17. Kan kuwa ugu waaweyn waa 17 jiro. 300 oo caruur ah intay is uruursanayeen oo ilaa iyo gruubkaas 300 gaarayeen. Dadka Soomaaliya xaggee jireen? Xaggee jireen? Aawe laftirkooda booliiskii? Aawe booliiska Minneapolis? Ma shaqeeyo. Waxaan u jeednaa inuusan shaqaynayn. Sidee ku dhici kartaa 300 group gaaray? 300 waa guuto dhan oo ciidan ah inay is urursadaan oo agekaas jira. Aawe waalidiintii? Waalidkii dhalay aawe? Waxaa yaryarkee 12 jirada ee aan qaangaarin Waalidkii dhalay aawa ee magaalada fowdaynaya ee sidaanu aragna u dhaqmaaya? Aawa waalidkii dhalay? Dabcan aabbayaashii meesha waa missing, waa missing aabbayaasha Soomaaliyeed. Hooyaa joogta, hooyana wiilku hadduu koro futada kama dato. Waxaa weeye hoos buu u fiirinayaa, wuxuu arkayaa inuu ka dheeraaday, wuxuu moodayaa inuu ka awood badan yahay, markaasuu isqaadqaadaya oonay waxba u sheegi karin, uu iskibrinaya. Laakiin wiilashu badanaa aabbahay wax ka maqlaa, waayo waa rag iyo rag, laba xiniyood iyagaa la isu daayaa. Marka waxaa weeye ilmahaa yaryar waalidkii dhalay aaway? Maxay u ceshan waayeen? Ilaa 300 oo caruura groupka gaaray say u ogaan waayeen? Sidee u ogaan waayeen? Weliba yar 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 yar, wax yar yar, 12 jir waa child. Marka waa xilliga teen ageka ay galayaan, 12 sano. Marka aawe waalidkii? Aawe dadkii dhalay? Aawe? Malah, meeshu waa ka maqan yihiin. Hooyooyinkiina aawe laftirkooda? Hooyadii waxaa laga yaabaa, runtii waa u cudur daaraynaa, aabbihii hadduu maqan yahay oo missing yahay oo, maxaanku idhaahdaa, qabyaalad iyo balaayo uu buufinaayo, uu subaxi intuu jarmaado meel qaxwo a tegaayo, uu halkaa kasoo butorinayo, yaa iyadii ma karayso. Haddana annaga Soomaali haddaan nahay waxaan u dhalaa iska dhal, caruurtu meel walba ha taallo, yaa intuu dhabarka ku jiri lahaa, yaa tubta ha toobna, ha tubnaado weye, tubta ha tubnaadeen weye, tubta waa jidka, ha yaalaan, ha joogaan. Marka Maraykan ama dhulka reer galbeedka, it's not easy in aad shan caruura ku koriso. Xataa aabiya hooyo isla joogaan ku korin karin. You believe me, kuma korin karaan, sababtoo ah different waxay haystaan appointmentiyo. Mid baa iskuul la geynaya, mid baa, maxaan ku irahdaa, nursery la geynaya, mid baa dhakhtar ballan leh, mid baa, maxaan ku irahdaa, waalidkii lala kulmaya. Waa hard work, shaqo adag wey, shaqo adag, waa nolol adag nolosha qurbaha. Ma aha meeshii tubta ha oolaadaan ilmuhu, intuu tagoogtayda ku jiri lahaa tubta ha oolaadaan meeshii la dhihi jiray ma aha. Hooyo aabba ishaysta baan xataa ilmaha wada korsan karna hadday ilmuhu ka badan yihiin saddex iyo afar, shanba hadday gaaraan. Qaar baa toddoba, sideed, sagaal, 10 dhalaay oo u dhalaya cayrta, lacagta cayrta inay ku qaataan ilmihii u dhalaay. Naagaha qaar wayba isugu faanaan: "Heblaayo sanadkan ma dhalin." Yaa talow maxaa ku dhacay? Heblaayo anaa ka cayr badan, anaa ka income badan. Lacagta cayrtaa la xisaabsanaya. Lagama fekerin ilmahan, maxaan ku idhahdaa, dhaqanka iyo, maxaan ku idhahdaa, dhulka ay joogaan iyo gaalada ay ku dhex nool yihiin lagama fekerin. Lifeka adag lagama fekerin ee dhulkan lagama fekerin, in lagu hayn karo dhulkan iyo in kale ilmihii lagama fekerin. Waa la iska dhala, waxaa loo dhala cayr, cayrtina waa la isku dagaalaa. Hooyadii aabbaha Soomaaliyeed badanaa waxay isku dagaalaan, run ha laysu sheego, Soomaali waa cayrta, lacagta caydha wey waxa la isku dagaalo oo lagu herdamo, oo ninkan oo dhaho: "Aniga soo caruurtayda anigu ma dhalin." "Naayaa, yaa kaa dhalay? Xageed ka keentay?" Iyadana ay tiraado: "Waryaa, anaa 9 bilood caloosha kusoo sida, anaa dhala caruurtayda, anaa ku dhibtooda, anigaa haya, anigaa meel kasta u taag, anaa jikadu laguhu idaaleen oo laguhu ibarareen, saan cunno ugu karinayo, saan iskuul ula cararayo iyo nursery, anigaa ku daalay. Adigu xaggee jirta? Ha adigu hal habeen unbaa raaxaysata, waryaa." Marka ilmihii waa ka tiri bateen, ilmihii waa ka adkaadeen, waalidkii qaar waa bateen. Marka tubtay u yaalaan hadda, tubta ayay yaalaan.
Maraykankii baa la dhibayaa. Groupkii ma xasuusataan Muqdisho ka dilaacay oo kalay noqdeen? Bal 300 oo caruura oo 12 jir ugu yaryahay, 17-na ugu weyn yahay, bal adinku tab ka dhaho, gabdha iyo wiilal isku jira oo magaaladii xiray. Minneapolis way xireen, afar waddo isu imanaysay xireen baa lagu leeyahay. Afar waddo ayay xireen oo booliiska xataa uu ku dhici kari waaye. Waxay qarxinayaan rash wararac bababababababa wixii sanadka cusub loogu talagalay ee gaadhadhanada laga qarxin jiray ayaa magaalada gudaheeda ka qarxinayaan, iyo wadooyinkii iyo centerkii iyo faras magaalihii ayay ka qarxinayaan. Markaasay qosqosla leeyihiin. I think waxba isticmaaleen ilmahan ayagoo maybe 12 jira ayayba bilaabeenba inay balaayo isticmaalaan malaha oo aanba laga warqabin. Marka ilmaha yaryar waxaa fiican weliba wiilasha in la jiheeyo, wiilasha in la jiheeyaa fiican. Basketball lasoo qoro, dabaal lasoo qoro, karatay lasoo qoro, maxaan ku idhaahdaa, ishag, football lasoo qoro, maxaan ku idhaahdaa, la kaxeeyo, vacationno la geeyo ayaa fiican, waayo energy badan ayaa ku jira wiilasha. Waxay rabaan caruurtu in meel ay ku bixiyaan, laakiin 4 mitir haddaad ku soo oodo, dee energyga waxay la aadayaan iyo edabdaradoodii. Soomaali baanu nahay, waxaa lala aadayaa suuqyadii. Dad islaameed, islaam ma ahane, dadyow kale oo na soo dhaweeya waddanka iskale baan fawdo ula tegaynaa, iyo waxeeni xilka lahaa, waxeeni xilka lahaa baan ula tegaynaa. Soomaali ilmaheeda waa dhib badan yihiin, aad bay u dhib badan yihiin. Laba keliya wallaahi haddaad wadato oo aada suuqa la marto, maanta dhan nafta kaa baxays, celcelis. Marka ilmaha sida loo korsado waa in wax laga bedela. Soomaaliya waa in ilmaha sida loo korsado wax laga bedelaa. Ilmaheenu siday u noqdaan sida ilmaha kan dadkan cadaanka ay dhaleen, waa in ilmaha ay noqdaan ilmo degan. Kow, Soomaalida hooyadii aabihii baaban deganayn, 24-ka saac isku dhegan, isdagaalaya, iscaayaya, isku xanaaqsan, murmaaya, wada doodaya. Marka ilmihii waxaasay arkaan, iyagana sidii bay noqonayaan, fawday noqonayaan, fagar bay noqonayaan, lasoo taagay oo lasoo hindhisay. Marka ilmaha si degan ha loola hadlo. Ilmaha markaa wada joogtaan, si degan u wada hadla, ha isku buuqina. Haddaa isku buuqaysaan, markaad iskuullada iyo meelaha geysaan isku buuqa, intaa isu soo noqotaan dooda oo waxaad doontaan ka wada xaajooda oo ka wada dooda. Balse ilmaha hortooda stop. Soomaaliya, ha samaynina buuq iyo qaylo iyo fawdo iyo aggressive. Ilmaha Soomaalida aggressive ay noqdeen. Marka waxaa weeye, ilmaha ha la qabto, ilmahaas ha la qabto, communitygu ha qabto, waalidkii dhalay ha qabtaan, ha la isugu tago, dowladda ha lala kaashado, culimmadu waxa ka galaan arrintan, waayo hadday waxaan sii socdaan dhibteeday leedahay. Sidan ku koraan gang bay noqonayaan, waa u dhammaatay. Markaa haddeeraama la ogeyn waxa ay ku bad qabaan, inay gang ka mid yihiin iyo in kale, in balaayo soo dirsatay oo loo soo diray xataa inay wax fawdeeyaan, in loo soo diray xataa maybe u badi way dhici kartaa, waa wax dhici kara. Bal arrintan ha la dabagalo, ha lasoo ogaado in caruurtan lasoo diray inay fawdeeyaan magaalada loo soo diray. Bal ha lasoo ogaado iyo ciddii ka dambaysa, waa in la dabagalo, lasoo ogaado. Tan kale, ilmahaas maanta haddii la dili lahaa, waxay dhihi lahaayeen Soomaalida madow ahaan baa naloo dilay. Ilmahaas haddii boolisku wada shoot gareeyo, waxaa la dhihi lahaa madow ahaan baa naloo dilay, waa lana cunsuriyeynayaa, waxaa naloo dilay, maxaan ku irahdaa, muslimnimo ahaan, waxaa naloo dilay inaan nahay, maxaan ku irahdaa, ajnabi ayay dhihi lahaayeen. Laakiin bal waxay sameynayeen oo waxba aan la oran, waxba lama dhihin. Booliskii baaba lafihiisa u baqayba, soo geli waayo zoneihii oo dhan.
Rash hub waaweyn in la isku ridaayaad moodaa. Markaasay haddana qaylo. Bismillah, wallahi ilmahaas ilmo caadiya ma ahayn. Ma naqaan ciddii soo dirsatay, bal ha lasoo baaro. Anigu waxaan isleeyahay waaba lasoo diray. War waadan salaamayaa, intaasaan ka hadlaaya. Soomaaliya, caruurihiina qabsada, caruurihiina qabsada. Asalaamu calaykum.